Rajada doorashada oo sii dhammaanaysa ayaa Guddiga Amniga Doorashooyinka Qaran waxay maanta oo Talaado ah soo saareen goobaha ay ka dhacayaan doorashada maamul goboleedyada oo horey loo baahiyey. Lix gobol iyo 12 goobood ayaa la qorsheeyey in doorashada Golaha Shacabka dhowaan ay ka dhacdo si maamul walba uu ugu qabto doorashada laba goobood. Muqdisho ayaa waxay ka dhici doontaa laba goobood oo loo kala calaameeyey oo kala ah Teendhada Afisyooni iyo Kulliyadda Booliiska Jenaraal Kaahiye. Puntland waxaa lagu qaban doonaa doorashada magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxaana la go'aamiyey halka sida tooska ah ay ku dhici doonto oo kala ah xarunta Jaamacadda Puntland iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Gaalkacyo Galmudug waxay ka dhici doontaa xarunta Axmed Village, halka Dhuusamareebna lagu qaban doono xarunta Inji. Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne ayay ka kala dhici doontaa, waxaana si gaar ah loogu qaban doonaa doorashada Golaha Shacabka hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xarunta UNICEF ee magaalada Jowhar. Baydhabo waxaa lagu qaban doonaa doorashada Golaha Shacabka xarunta baarlamaanka iyo Baraawe oo lagu qaban doono xarunta madaxtooyada. Maamulka Jubbaland gaar ahaan Kismaayo ayaa lagu qaban doonaa hoolka Daawad, halka Garbaharey lagu qaban doono hoolka Inji. Waxaana guddiga amniga uu sheegay in meel ka baxsan goobahaas aan lagu qaban karin, ciddii ku qabatana sharciga ay la tiigsan doonaan, sida uu sheegay Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka. Hirshabelle ayaa loo badinayaa in saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ay qabato dhowaan, iyadoo guddiga doorashooyinka la filayo inay soo saaraan liiska musharaxiinta tartami doona. Maamulada kale weli wax dhaqdhaqaaqa kama jiro oo ku aadan qabashada doorashada Golaha Shacabka, taas oo muujinaysa in weli doorashada ay sii jiitami karto. Waxaa loo badinayaa in doorashada ay gaari doonto dhammaadka sanadka xiga 2022-ka, maadaama dhaqdhaqaaq badan uusan jirin in dalka ay ka dhici karto doorasho. Inkastoo lagu heshiiyey in doorasho la qabto, haddana waxa hortaagan weli lama yaqaano in dalka uu yeesho madaxweynihii hogaamin lahaa 4ta sane ee soo aadan.